Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika ee toddobaadkan aad ku maqli doontaan waxaa ka mid a:
Dowladda Namibiya ayaa sheegtay inay diiday taageero uga timi dowladda Jarmalka oo ahayd inay mowqifka Israa'iil la horgeeyay maxkamadda Heeg oo lagu eedeeyay xasuuq ay ka geysatay Qasa, inay Namibiya taageerto dalalka diidan in la horgeeyo maxkamadaasi Israa'iil. Madaxweynaha Ruwanda ayaa sheegay inuu dib u celin karo lacagta Ingiriisku siiyey wadankiisu haddii dad magangelyo doon ah la keeni waayo Ruwanda. Dalka Tansaaniya ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay god macdanta laga qodo. Dad ayaa ku dhintay doon ku qalibatay wadanka Nigeria.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad dhegaystayaal ku maqli doontaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Aynu soo qaadana dhegaystayaal qodobka ugu horeeya barnaamijka aynu ku bilaabayno. Nin ajanabi ah ayaa gabadha ku dilay kuna jarjaray dalka Kenya, taasi oo u dhalatay waddankaasi. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Mas-uuliyiinta dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay nin ajanabi ah oo loo haysto dilka ardayad Kenyaan ah oo 20 jir ah, waxaana la xidhay maalintii Salaasadii xilli uu isku dayayay inuu Kenya kaga baxo baasaboorka Mozambique, sida ay mas-uuliyiinta dalkaasi Kenya ay sheegeen. Meydka Rita oo la jarjaray ayaa Axadii laga helay guri muddo kooban kiro loogu jiray oo ku yaala caasimada Nairobi. Qoyskeeda ayaa hadda sheegay inay aaminsan yihiin inuu khiyaameeyey gacan ku dhiiglihii dilay, kaasi oo sidoo kale isku dayay inuu lacag badan uu ka qaato qoyskeeda xitaa kadib markii uu dilay Rita. Gacan ku-dhiiglaha ayaa subaxnimadii Axaddii soo diray saddex fariimood oo ka timi telefoonka gabadha la dilay, isagoo ka dalbanaya qoyska gabadha inay bixiyaan lacag madax furasho oo dhan 500,000 oo shilinka Kenyaanka ah, una dhiganta 3,100 doolarka Mareykanka ah, 24 saacadood gudahood si loo sii daayo.
Qodobkaasina dhegaystayaal waxa uu ka warramayay nin ajanabiya oo gabadh ku dilay dalka Kenya.
Qodobada kale dhegeystayaal toddobaadkan aanu idiin hayno waxaa kale oo kamid a dad ku dhintay doon ku qalibatay wadanka Nigeria. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinaya.
Ugu yaraan sideed qof ayaa ku dhintay, tiro kalena waa la la'yay kadib markii doon ay saarnaayeen ay ku qallibantay webi ku yaala gobolka waqooyi dhexe Nigeria ee Niger, sida ay sheegeen kooxaha gargaarka degdega ahi. Dadkan ayaa deganaa xaafadda lagu magacaabo Haduuga, waxaana ay safar ganacsi ay u tegeen gobolka dariska la ah ee isagana lagu magacaabo Kebo si ay u soo iibsadaan badar, sida laga soo xigtay hay-adda gargaarka degdega ah ee gobolka Niger ee dalkaasi Nigeria. Shilkan ayaa waxaa ku dhintay sideed qof, halka tiro kalena ay la la'yahay. Afhayeenka hay-adda gargaarka degdega ah ee gobolkaasi, Ibraahim Xuseyni, ayaa sheegay in shan haween ah iyo saddex rag ahi ay dhinteen. 10 qof ayaa lasoo badbaadiyey, waxaana la bilaabay howlgal baadhitaan iyo sidoo kale samata bixin ah, sida uu sheegay afhayeenka hay-adda gargaarka degdega ah ee gobolka Niger ee dalkaasi Nigeria. In ka badan 1200 oo qof ayaa ku geeriyooday shilalka doomaha gudaha dalka Nigeria intii u dhexaysay sanadihii 2018-kii ilaa iyo 2023-kii.
Sida ay sheegtay xarunta caalamiga ah ee baadhista ee magaceeda loo soo gaabiyo ICIR. Waxaa jiray buuxdhaaf, iyada oo ay sidoo kale aanay jirin jaakadaha badqabku. Waxaa kale oo jirtay taya xumo, taasi oo loo aaneynayo shilka doontaasi dadku ay ku dhinteen.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, ka waramayay dad ku dhintay doon ku qalibatay wadanka Nigeria, intaasi aynu kaga soo gudubno.
Isla wararka dalka Nigeria ayaynu ku guda jirnaaye, sixir bararka Nigeria ayaa gaadhay halkii ugu sarreysay in ka badan 27 sannadood. Aasiya Jaamac Ciise ayaa qodobkan soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo xafiiska tirakoobka qaranka ayaa sheegay in sicir bararku sare usii kacayay sanadkii lasoo dhaafay oo dhan, ilaa uu gaadhay inuu socdo 12-ka biloodba. Celcelis ahaan, qiimaha badeecadaha ayaa kor u kacay in wax yar ka hooseysa 29% marka la barbar dhigo sanadkii lasoo dhaafay. Xafiiska tirakoobka wuxuu sheegay inay aada u kordheen qiimaha cuntooyinka asaasiga sida roodhida, khudaarta iyo beedka. Falanqeeyayaasha ayaa sheegay in shidaalka oo qaali ah iyo lacagta neerada oo ay awoodeedu hoos u dhacday ay qeyb ka yihiin dhibaatada. Markii uu xafiiskani yimi, Madaxweyne Bola wuxuu bilaabay tallaabooyin dhaqaalaha dib loogu qaabaynayo. Wuxuu meesha ka saaray kabidda shidaalka iyo inuu hoos u dhigo qiimaha lacagta si uu isugu dayo inuu soo celiyo kobaca dhaqaale.
Warbixintaasina, dhegeystayaal, waxay ka warramaysay sixir bararka dalka Nigeria oo gaadhay halkii ugu sarreysay 27 sannadood gudahood.
Madaxweynaha dalka Ruwanda ayaa sheegay inuu dib u celin karo lacagta Ingiriisku siiyey wadankiisa haddii dad magangelyo doona la keeni waayo dalka Ruwanda. Cabdiraxmaan ayaa qodobkaasi, dhegeystayaal, inoo faahfaahinaya.
Aasiyey, madaxweynaha dalka Ruwanda Paul Kagame ayaa sheegay in uu dib u celin doono lacagta Ingiriiska uu siiyey dalkaasi haddii aan waddankiisa dad magangelya doon ah loo soo dirin, sida ay hore ugu heshiiyeen labada dal UK iyo Ruwanda. UK waxa ay siisay dowladda Ruwanda 240 milyan oo gini oo u dhiganta wax ka badan 304 milyan oo dollar, iyada oo ay soo socoto 50 milyan oo kale. Ilaa iyo hadda ma jirto cid magangelya doon ah oo dalkaasi loo diray. Paul Kagame oo la weydiiyey sababta uu lacagta u qaadanayo ayaa sheegay in lacagtaasi la isticmaali doono oo keliyata haddii dalkaasi ay yimaadaan dadka magangelya doonka ah ee loo soo dirayey. Waxa ay kusoo beegantay arrintani iyada oo Rishi Sunak, waa ra-iisul wasaaraha dowladda UK, ee uu wajahayo cod adag oo ku saabsan sharci ahaanshiyaha heshiiska Ruwanda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku andacoonaya in qorshaha uu ku doonayo in lagu mustaafuriyo qaar ka mida magangelyadoonka Ruwanda uu noqon doono mid ka hortaga muhaajiriinta doonaya in ay doomo yaryar ay ku galaan Ingiriiska.
Qodobkaasi, dhegeystayaal, ka waramayay madaxweynaha Ruwanda oo sheegay inuu dib u celin karo lacagta Ingiriisku siiyey wadankiisa haddii aan dad magangeliyo doona la keeni waayo dalkaasi Ruwanda. Cabdiraxmaan bay nala socodsiinaya, intaasi aynu kaga soo gudubno.
Dalka Tansaaniya ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay god macdanta laga qodo. Aasiya Jaamaciise ayaa qodobkan mar kale soo jeedinaysa.
Cabdiraxmaan oo gudoomiyaha gobolka Simiyu ee dalkaasi Tanzania, Master Simon, ayaa si rasmiya u cadeeyey in tirada dadka ku dhintay god macdanta laga qodo oo dumay ay yihiin 22 qof. Master Simon waxa uu intaasi ku daray in sababta uu godku u dumay ay tahay roobab xoogan oo halkaasi ka daayay iyo dadkaasi oo aan haysanin agabka badbaadada ee bixiya digniinta hore, halka sidoo kale uu sheegay in dadkaasi ay ahaayeen dad si sharci darraha ku guranayay macdantaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha dalkaasi Saamiya Suluux ayaa tacsi u dirtay ehelada dadkaasi ku geeriyooday godkaasi macdanta laga qodayay, islamarkaana amar ku bixisay in baadhitaan lagu sameeyay sababta ay ciidamadu u sugi waayeen amniga godkaasi wakhtigan ay roobab ku daayaan.
Warbixintaasina, dhegeystayaal, waxay ka warramaysay 22 qof oo ku dhintay god macdanta laga qodo waddanka Tanzania.
Dowladda Namibiya ayaa sheegtay inay diiday taageero uga timi dowladda Jarmalka oo ahayd inay mowqifka Israa'iil ee la horgeeyay maxkamadda Heeg oo lagu eedeeyay xasuuq ay ka geysatay Qasa inay Namibiya taageerto dalalka diidan in la horgeeyo maxkamadaasi Israa'iil. Cabdiraxmaan.
Namibiya ayaa diiday taageerada Jarmalka ee mowqifka Israa'iil ee maxkamadda caalamiga ah ee Heeg, halkaas oo ay ku wajahayso eedeymo xasuuq ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta marinka Qasa dowladda Israa'iil.
Madaxtooyada Namibiya oo soo saartay bayaan lagu daabacay mareegta X, horena loo odhan jiray Twitter, ayaa walaac xoogan ka muujisay go'aankii naxdinta lahaa ee uu soo saaray Jarmalku, kaasi oo ay ku diiday eedeymaha ay Koonfur Afrika u gudbisay maxkamadda caalamiga ah ee Heega ee ku saabsan xasuuqa Israa'iil. Jarmalku waxa uu ku dhawaaqay in uu soo faragelin doono sidii gacan saddexaad oo ka hor timaada maxkamadda loo helo si ay u taageeraan Israa'iil dacwadda xasuuqa ee ay ka gudbisay Koonfur Afrika. Namibiya waxay tix raacday waxay ku tilmaantay xasuuqii ugu horreeyey ee qarnigii 20aad, kaasi oo Jarmalka uu ka geystay ciidda Namibiya intii u dhaxaysay 1904-tii ilaa iyo 1908-dii, kaas oo tobanaan kun oo Namibiyaan ahi oo aan waxba galabsan lagu dilay xaalada bani aadanimo iyo si arxan darro ah.
Waxay sheegtay in dowladda Jarmalku aanay weli si buuxda uga cafin xasuuqii ay ka geysatay dhulka Namibiya. Dowladda Jarmalku Namibiya waxay dhaleecaysay sida ay Baarliin uga dhiga adeegtay dhimashada rabshadaha wadata ee galaafatay nolosha in ka badan 23,000 oo Falastiiniyiin ah oo ku noolaa Qasa. Waxaa sidoo kale iska indhatirtay warbixino kala duwan oo Qaramada Midoobay kasoo baxay oo muujinaya barakaca gudaha ee ilaa 85% dadka rayidka ah ee marinka Qasa, iyadoo ay jirto cunto yari ba'ani iyo adeegyadii asaasiga ahaa oo maqan. Maxkamadda caalamiga ee Heeg ayaa goobjoog ka ahayd dhegeysiyo lagu tixgelinayo kiiskii ay Koonfurta Afrika keentay ee ku saabsanaa weerarkii ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen marinka Qasa. Israa'iil ayaa lagu eedeeyey inay geysatay dembiyo xasuuq oo ka hor imanaya heshiiskii Qaramada Midoobay ee ka hortaga ee sanadkii 1948-kii.
Warbixintaasina, dhegaystayaal, waxay ka warramaysay dowladda Namibiya oo sheegtay in ay diiday taageero uga timi Jarmalka oo ku saabsanayd in ay taageerto dowladda Israa'iil.
Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale, dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.